Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa xabaalaha bigidhka ee bariga degmada Ceel Afweyn aas qaran loogu sameeyey Sheekh Isxaaq Aw Jaamac Warsame oo ahaa shiikhulbeledka degmada Ceel Afweyn. Waxaana aaska marxuumka ka soo qayb galay maamulka gobolka Sanaag, kan degmada Ceel Afweyn, mas-uuliyiinta laamaha kala duwan ee dowladda, culimaa udiin, cuqaal, waayeel iyo dadweyne kale oo tiro badan, iyagoo dhammaantood Alle uga baryay inuu naxariista janno ka waraabiyo, islamarkaana samir iyo iimaan ka siiyo ehelkii, qaraabadii iyo guud ahaanba bulshada gobolka Sanaag.
Waxaan leeyahay Ilaahay dhammaantii cawlsan haynaga siiyo, gaar ahaan Xildhibaan Axmed Isxaaq, egas Xildhibaan Axmed Isxaaq Aw Jaamac, oo aan ka tacsiyeynayo geerida aabbihii ku timi. Isxaaq wuxuu ahaa, Sheekh Isxaaq wuxuu ahaa mahdi buu ahaa magaalada caanka ah ama gobolkaba caanka ah. Wuxuu ahaa macallin bare ah oo wax badan ummaddan soo baray. Sidoo kale wuxuu ahaa mid ku caan ah ee iskuwadka bulshada iyo dacwadda diinta Islaamka. Sheekh Isxaaq waxaa lagu xasuusan doonaa inuu ahaa qofa la yaqaana oo aan qoqobnaanta iyo, maxaanku idhaahdaa, arrimaha qabiilka aan, maxaanku idhaahdaa, ku suntanayn ama aan lagu sheegin oo lagu calaamadin buu ahaa. Sheekh Isxaaq maanta Ilaahay tiisii ka dhigay, Ilaahay baa xaggiisa u oofsaday. Waynu u ducaynaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, inuu u ducaynaynaa.
Samir iyo imaan saadiqa Allah naga siiyo dhammaan eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay shiikhu, iyo sidoo kale dadweynaha reer Ceel Afweyn inta magaciisa iyo magaciisaba garanaysa. Waxaan leenahay samir iyo iimaan. Runtii wuxuu ahaa tiir ka baxay degmada Ceel Afweyn, wuxuu ahaa haldoor ku suntan samatalisnimo. Runtii wuxuu ahaa, waxa weeyaan, ganacsade. Wuxuu ahaa, maxaa yeelay, xilal kala duwan buu soo qabtay, sida inuu ahaa guddoomiyihii komishanka ee degmada Ceel Afweyn muddo dheerna u ahaa. Muddada uu komishanka joogayna waxa uu ku suntanaa cadaalad iyo sinaan ayuu runtii ku suntanaa. Wuxuu ahaa nin dadku siman yihiin oo aanay u kala dhoweyn. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa maanta ducuu inaga mudan yahay inuu Ilaahay qabriga u nuuro.
Inna ilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Isxaaq oo Jaamac Warsame Ilaahay ha u naxariisto. Dee kolley aaskiisaa ka garanaysaan oo aas qaran baa loo sameeyey. Nin qaaliya buu ahaa, nin ku suntan degmada taariikhdeeda, sida lay sheegay dee raggii ka bilaabay malcaamadahu ahaa. Marka horta Ilahay waxaanu ka barya Ilahay inuu godka u nuuro, Ilaahayna degmada Ceel Afweyn iyo Jamhuuriyadda Somaliland samir iyo imaan Ilaahay ka siiyo.
Waxaa sheekhulbeledkii halkan joogi jiray ee magaalada sheekha u ahaa, raggii ka mid ahaa buu ahaa ama ugu waaweynaa. Waxaa runtii uu ahaa, sidaa la sheegay, nin nololo badan soo maray oo sheekh buu ahaa, madarasad buu hayey, ganacsi buu galay. Markii dambena wuxuu ahaa odayaasha magaalada jooga. In badan hadda waa yar xanuunsanayey, maanta wakhtigiisii noqotay. Waxaa runtii maanta muhiima inaan u wada ducayno, Ilaahayna jannadiisa ha ku arsaaqo.
Raxmaan raxiim. Waxaanu joognaa xabaashii Isxaaq Aw Jaamac. Ilaahay qabriga ha nuuro. Shiikhalbeledkii degmada Ceel Afweyn buu ahaa, nin helodiin uu ahaa, nin ehlo khayr u ahaa. Markhaatigaas waanu u furaynaa. Ilaahay su'aasha ha u fududeeyo.
Maanta waxaan joognaa xabaashii Isxaaq oo Jaamac. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Sheekhalbeledkii magaalada, raggii nabadda ku suntanaa ee caanka ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa oo ducaynaynaa in Ilaahay jannadii firdowso ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun baan leenahay. Ilaahay ha u naxariisto, samri iyo iimaanaha naga siiyo.
Somaliland waa tegaysaa. Ilaahay ha u naxariisto, janna firdowso Ilaahay geeyo. Waxaan leenahay sidii iimaan Allah naga siiyo dhammaan eheladii iyo qaraabadii asxaab iyo qaranka iyo Jamhuuriyadda Somalilandba.
Isxaaqow Jaamac, Ilaahay naxariista naa siiye, wuxuu ahaa nin isugu jiray wixii wanaag oo dhan. Macallin buu ii noqday aniga, macallin qur-aankii buu ii noqday. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu sakaraadkii waa dhaafee su'aasha u fududeeyo.
Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan, MMTV, degmada Ceel Afweyn.